Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad dhaqaale iyo mid socdaalba waxa ay saartay dowlad goboleedka Jubbaland kadib dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, doorashadaasi oo dowladda ay ka hortimid. Haddaba warbixin ka hadlaysa xayiraadaasi la saaray xal ma u tahay khilaafkii doorashada ka dhashay waxaa soo jeedinaya Axmed Siciid Axmed.
22-kii bishii hore doorasho ka dhacday Kismaayo ayaa madaxweyne Axmed Madoobe mar kale loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sano ee soo socota. Haddaba doorashadaas waxaa sharci darro ku tilmaantay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaan loo marin habraacii sharciga ahaa. Kadib doorashada, dowladda Soomaaliya ayaa fartay diyaaradaha aada Kismaayo iyo kuwa ka baxa inay soo maraan magaalada Muqdisho si baaris loogu sameeyo, waxaana taasi ay sababtay in garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu xiro wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ilaa hadda ku xiran Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale hakisay lacagihii Jubbaland ay ka heli jirtay dowladda federaalka, mashaariicdii horumarineed iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Xarigga Cabdirashiid Janan dowladda federaalku waxay sheegtay in loo haysto dembiye dagaal uu ka galay gobolka Gedo. Hase ahaatee Geelle Maxamed Aadan, wasiirka beeraha Jubbaland, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xarigga wasiirka amniga Jubbaland la siyaasadeeyey, balse aanan loo haysan dembiye uu galay.
Jubbaland inay iska horkeenaan oo Cabdirashiid ay isticmaalaan bay rabeen oo ay ku gataan inuu Cabdirashiid burburka Jubbaland ka qayb qaato. Intaasaa ujeedadoodu ahayd. Haddii Cabdi uu diiday damiirkiisa in dalkii isagu uu madaxda ka ahaa haddii uu burburiyo, hadduu damiirkiisa diiday, haddee in la daandaansado oo eerboorka loo istaago oo la shirqoolo oo la xoro oo waa arrin siyaasadeeda, maaha dambi Cabdirashiid u galay maaha.
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa gaaray halkii ugu sarraysay, waxaana haddii aan xal laga gaarin khilaafka siyaasadeed wax ka dhalan kara aan weydiiyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxudiin Macalin Shaatax.
Walaa haddii xal laga gaari waayo, waxyaabaha is dhihi karna oo ka dhalan karo aan is dhihi karno waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay deganaanshaha meesha ay lunto, oo runtii muddo deganaanshaha ka jirtay, maantana aysan u baahnayn maaragta in qallaaso iyo khilaaf siyaasadeed uu haraareeyo deganaanshaha Jubbaland. Waxaan kaloo is leenahay oo runtii ay dhiirigelinaysa haddaan arrimahaas aan degdeg loo xalin inay faragelin shisheeye iyo nagu soo bataan. Marka aaday muhiim u tahay in maaragta wax laga qabto arrintaas.
Axmed Madoobe oo hoggaanka Jubbaland qabsaday sanadkii 2013, sidaan oo kalena uu muran badan ka dhashay iyo dagaal ka dhacay Kismaayo, ayaa dadka dhaliila waxay ku eedeynayaan inuu Kismaayo iyo Jubbalandba si awooda ku haysto, dhibaatooyin waaweynna uu ka geystay, sida uu sheegayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya.
Meesha la yidhaahdo Jubba ama Jubbooyinka iyo Gado, Axmed Madoobe ayaa qabsaday, xoog ayuu ku qabsaday. Saddex calaamuu kulansaday: inuu dadka laayo, inuu Kenyaati iyo muxuu ahay dowladda shisheeye uu dabada gashto, inuu baddii muxuu ahay Soomaaliya dhibaataynteeda uu shaqo ku yeesho. Annaga ma ogolin Kismaayo iyo deegaanka Jubbooyinka inay noqdaan meel muxuu ahay dadkayna lagu gumaado. Marna ma qaadanayno haddii xataa ay nafta naga baxayso.
Muxudiin Macalin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa ku baaqay mar kale in wadahadal iyo dib u heshiisiin lagu dhammeeyo khilaafka taagan si bulshada culeyska looga qaado.
Waxaan annaga haddaana ururada bulshada rayidka horena aan u sheegnay, haddana aan ku celinaynaa arrinta Jubbaland in lagu dhameeyo wadahadal, dib u heshiisiinna laga sameeyo arrimahaasiito oo aanan loo arkin arrin oo si gaar ah aan ama aragti shakhsiyeed aan lagu cabirin waxa Jubbaland ka dhacay ama ka socdo. Waxaanu ku baaqaynaa oo ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in arrimahaasiito lagu dhameeyo dib u heshiisiin oo dhab ah, mid siyaasadeed weliba ah, ayaan isleenahay waa lagu xalin karaa, in la xaliyan ay waajib tahay oo intaa aysan sii taagnaan karin maana.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland midna kama muuqato tanaasul iyo in la dhammeeyo khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka war dhowrayaan halkay ku biyo shubato xaaladda Jubbaland.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goordhow la filayaa in uu gaaro degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waryaheena Axmed Saadiq ayaa arrinkaasi waxa uga warramay warqabadka KNN.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Saciid. Waxaa hadda socota qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadda ka socota degmada Xudur.
Waxaana daqiiqada ka hor garoonka diyaaradaha degmada Xudur ka degay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si uu isaga ugu soo dhaweeyo degmada Xudur ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo iyaduna diyaaradiisa hadda ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si ay halkaasi uu u gaaro. Waxaana socda qabanqaabo aada u xoogan. Waxaa garoonka diyaaradaha degmada Xudur hadda ku sugan xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale wafdi kale oo uu hadda ku biiray oo ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maadaama isaga uu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, waxaa si hordhaca magaalada u tagay Lafta Gareen si uu ugu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale markaan sawir guud aan ka bixiyo degmada Xudur oo daqiiqada ka hor hadda aan la hadlayay, ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay goobta lagu soo dhaweynayo oo la doonayo in shacabka uu kula hadlo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xalay ilaa iyo saakeyn waxaa degmadaasi kusii qulqulayay ilaalada madaxweyne ee Lafta Gareen iyo kuwa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo kuwa golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Marka Xudur hadda waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay. Keliya waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu gaaro degmada Xudur oo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed si hordhac ahaanba uu u gaaray halkaasi.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena inooga soo waramo gobolka Baay, Axmed Saadaq, oo qadka taleefonka inoogu waramayay. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta markii ugu horeysay dhagxaan iyo caratuur ku jaray qaybo ka mida waddooyinka magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa lagu arkaya dhagaxaan iyo caratuura la dhigay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Meelaha inta badan lagu arkayo ayaa waxaa ka mid ah goobta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, madaxtooyada maamulka iyo waddooyinka muhiimka ah oo ay isticmaalaan madaxda dowladda iyo maamulka Galmudug. Goobaha kale ee maanta la xiray ayaa waxaa ka mid ah meelaha iyo inta badan ku caweeyaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Sababta loo dhigay dhagaxaan iyo caratuurka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay si loo adkeeyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada ammaanka ayaa dadka u diidaya inay gaadiidka ku maraan goobaha la xiray, iyadoona arrintani ayaa walaac xoog leh ay ka muujinayaan shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waa markii ugu horreysay oo dhagaxaan iyo caratuura lagu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa haatan waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ha nooga warramo.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenkii hore degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Cabdi Barre Dhigay, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in Al-Shabaab loogu dilay dagaalkaasi 3 xubnood, sidoo kalena laga furtay hubkii ay wateen.
Aduu abaaraxala 3 saac meelahaas markay ahayd bay waxay soo weerareen taliska saldhigga booliiska degmada Garbaharey, nimanka khawaariijta iyo nabadiidka ahaa. Marka waa laga adkaaday, waa la eriyey, meydkoodana meeshuu daadsan yahay oo dhowr nin baa laga dilay, dhaawac fara badanna way la tageen. Marka intaa un baana kala gaartay aantooda annagu hadee garan mayna, laakiin ciidan oo maaragtay ku talagalay saldhigga inay arbushaan oo ay dhib u geystaan bu ahaa. Kolley ciidan yar ma ahayn. Qori sabana waa laga furtay iyo qori aka, dhaawac badanna waa la tageen. 3 nin oo meyd ahana way taallaa hadda oo meesha yaalaan saldhigga banaankiisa ah. Shabaabku waad og tahay weerar caadi ama soge gaad may sameeyaan nimankaana, waxbay gaadaan.
Kolley hab gaadma ahay isku dayeen inay maaragtay saldhigga ku imaadaan. Haddee qariirada Garbaharey qofkii hadda yaqaana unbaana maaragtay garan karo saldhigu maaragtay meel yara gees beledku ku yaalaa. Wiil yar oo sakiir ah oo 8 bilood jiro bay xabadihii ay ridayeen bay maaragtay oo shacabka ahaa bay ku dhaceen, waa dhintay canugaa sakiirka, waa dhintay. Intaa unbaa maaragtay khasaaraha soo gaarsiiy.
Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowr jeer waxay weerar ku qaadeen degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona ciidamada dowladda ay kala kulmayeen iska caabin xooggan, sidoo kalena loogu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.